Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, kulanti wacan meel walbaad joogtiin. Waa anigoo Dr. Sadaam Xuseen ah. Channelka daawanaysiin waa channelkii Dr. Sadaam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa gabadha markii la qalo kadib habkee caadada ay ugu soo laabani kartaa, ama sida ay caadada usoo laabato waqtiga la qalo kadib, ama wax loo yaqaano cesarean sectionka. Gabadha markii lagu hagaajiyo, caadadeed goormee ay filaysaa in ay soo laabato, iyo sida ay maaragtay waxyaabaha ay la kulmi karto waqtiga ay caadada ay hesho kadib markii la qalo kadib, caadadii iyo maaragtay C sectionkii oo cesarean sectionka ah, qaliinka ah, iyo gabadhii oo nuujinaysa. Saddexdaasi shay maxaa ka dhex dhici karo ama maxaa lasoo gudboonaani karo oo gabadhii waqtiga ay nuujinaysa iyadoo la qalay, sidoo kale caadadana ay ku dhacday? Marka maanta barnaamijka waa sida. Soo dhawaada meel walba joogtiin. Channelka ki iloobina subscribe, like and shareka. Horta sidaad u taqaaniin, caadada waxaa waayo process waaye. Processkani ama cycle wax loo yaqaano, cyclekani waxaa loogu baahan yahay inuu maaragtay 28 bilo, 28 maalmood uu qaato gabadha caadiga ah oon uurno ku dhicin, maaragtay aan lala qalin. Kadib waa inay hesho caadadii. Markaa kadib wax dhacaya waxaa waaye gabadhii 7 maalmood oo caadadii bay ku jiraysaa, ama gabdhaha way kula xiran yihiin, gabdha qaarkood 5 maalmood bay noqoni karaan. Kadib haddana caadadii way tegaysaa 28 maalmood kadib. Cycleka lagu sheegayo idil waa sidaa. Laakiin cyclekani inta adiga caadada kugu dhicin phases badan buu kala leeyahay, wejiyaal badan buu kala leeyahay, stageyaal badan buu kala leeyahay, sida maaragtay ovulation periodka, luteal phaseka, sidoo kale waxaa kaloo leeyahay menstrual phaseka, iyo intaas in ka badan buu leeyahay. Marka phaseskan ama stageyaashan waa afar. Dadka dhakhaatiirta qaarkood afar bay udhigaan, dadka qaarkood laba bay udhigaan, saynisyaasha qaarkood laba bay udhigaan. Marka waa sida loo fahmo afartani, labada haddii loo dhiga labadaasi ayaa ku jiri kara afarto idil. Gabadha markii la qalo kadib maxaa dhici kara? Marka gabadhii markii la qalo oo cesarean sectionka lagu hagaajiyo, nuujintii bay galaysaa, ama hooyo walba markii ay dhasho, qalo caadi ay u dhasho ama la qaloba, nuujintii bay galaysaa. Nuujintani, breastfeedingkani marka muxuu uu keenayaa? Marka breastfeedingkani gabdhaha dumarka badi wuu u shaqeeyaa, oo 95% ama 98% wuu u shaqeeyaa, oo maaragtay wuxuu ka reebaa caadadii oo idil kuma dhacayo gabadhii. Marka sidaas oo kale gabdho qaarkoodna waxaa dhici karta 6 isbuuc kadib in ay caadadii ay ku dhacdo markii la qalo kadib ama markii ay dhasho kadib. Tani marka dumarka bay ku kala xiran tahay, laakiin badi gabdhaha qaarkood waxa uu shaqeeyo waxaa waaye in ay gabadhii markii ay dhasho caadadii ay ka maqnaanaysa in muddo ah. Laakiin gabadha markii la qalo waxaa loogu baahan yahay caadadeeda inay 6 bilood camal ay maqnaato. Tani haddii ay dhici wayso, gabadhii ay caadadii 6 isbuuc kadib ay ku dhacdo, maxaa marka caanihii gabadhii nuujinaysay oo dhanka caanaha maxaa lasoo siyaadaya? Marka caanaha waxa lasoo siyaadaya waxaa waaye, kow, in gabadhii haddii caadada ay ku dhacdo iyadoo nuujinaysa 6 isbuuc kadib, kow, caanihii maaragtay productionkoodii baa isbedelaya, oo habkii ay kusoo baxayaan iyo caanihii haddii badanaan jireen way isdhimayaan. Sheyga labaad waxaa waaye caanihii compositionkoodii baa isbedelaya. Compositionka waxaa waaye caanihii waxay ka koobnaayeen oo idil ayaa maaragtay isbedel yar baa ku dhacayo. Sidoo kale cunugii frequentkii oo maaragtay naaskii uu la nuujinayo way yaraanaysaa maaragtay. Sidoo kale tastegina wax yar baa iska yar bedelayo, maadaama oo maaragtay ay keenayso dhankani. Caanaha hormoonka u xilsaaran waxaa la yihahdaa prolactinka. Prolactinka howshiisi waxaa waaye hormoon laga soo daayo maskaxda waaye, qanjar maskaxda ku yaalo oo pituitary glandka loo yaqaana ayaa soo markuu maskaxda laga soo daaya, naaska markuu soo gaaro hormoonkani caanihii buu siyaadinayaa. Marka caanihii sida bay ku yimaadaan. Marka gabadhii markii caadada ay ku dhacdo, hormoonadii caadada baa badanayo, hormoonkii oo maaragtay loo yaqaanay prolactinkina wuu yaraanaya. That's why gabadha ay u dareemayso waxaan oo idil. Marka taa markaa kasoo tagtid, waxa oo caadadii in ay maaragtay adigoo lagu qalay waqtigii lasoo dhaafay kadib inay caadadii ay kaa wareerto wax keeni kara, ama caado wareerka xilliga maaragtay gabadha la qalo caadadii ay ka wareerto, ama irregular periodka after C sectionka wax loo yaqaano, maxaa keeni kara? Kow, sheyga koowaad keeni kara waxaa waaye wax loo yaqaano weightkaaga oo maaragtay ku darsamo ama miisaankaaga oo ku darsamo. Sidoo kale waxyaalaha kale oo ku keeni kara caadadaadi inay wareerto waqtiga oo maaragtay C sectionka kadib waxaa waaye In uu stress badan uu gabadhii ku dhaco. Sidoo kale gabadhii haddii uu complication badan ay kala kulantay dhankii oo maaragtay C sectionka, caadadii way ka wareereysaa. Sidoo kale hormoonadaadi hadday qaldan yihiin, ayadana way ka wareereysaa. Aan u gudagalno marka caadadii. Haddii C sectionka kadib caadadii baa kugu dhacday, maxaa la kulmi kartaa marka caadadaada kugu horeysa ama caadadaada ugu horeysa C sectionka kadib, qaliinka kadib? Maxaa caadadaadi siday noqoni kartaa caadadaada maaragtay? Gaar ahaan caadada waxay noqoni kartaa, kow, in ay caadadaadi ay badanaato oo heavy ay noqoto oo dhiiggii uu heavy uu noqdo. Shayga labaad waxaa waaye in ay maaragtay caadadaadii xanuun ay la jirto, xanuun zaa'id ah oo waqtigii hore caadadii kugu dhici jirtay aad arki jirin in uu xanuun zaa'id oo kugu dhaco. Sidoo kale waxa loo yaqaano crampska. Sidoo kale gabadhii marar qaarkood waxaa ku dhici kara caadadii in ay ku yaraato, caadadii oo idil, dhiiggii oo idil uu dhiig yar yar uu kaa yimaado. Waxaan oo idil waxaa waaye waxyaalaha marka aad C sectionka lagugu sameeyo caadadaada lasoo gudboonaani karo iyo caanaha lasoo gudboonaani karo. Waxaa soo gaarnay, asxaabay, gabagabada iyo gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin channelka kiilowina subscribe, like and shareka. Waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.